Imtixaan ku dhacay muddo dheerna siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay dalal kale iska maamulan jireen, kuraasta Soomaaliya, calanka Soomaaliya ay fariisan jireen dowlado ee kale. Runtii dowladdii koowaad ee Carta lagu asaasay, waxa koowaad oo ay si huurgaraysay oo ay soo celisay waxay ahaayeen in calankii Soomaaliya dib calaamada adduunka ugu biiro, kursigii Soomaaliya ay lahaydna ee adduunkana inay ku fariistaan. Waa ka soo kufaakacaynay, laakiin Soomaaliya hadda si fuli ah, si buuxda ayay dowladdeedu u matashaa dalka Soomaaliya meel kastoo, dhinac kasta, ama siyaasad ha ahaato ama amni ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama bulsho ha ahaato. Adduunkii dee dowlad Soomaaliyeed oo lala soo xiriirayo oo maaragtay wax laga weydiinayo dalkeedii ayaa dhisan. Taasi waxay noqotay in dee dib aan ula wareegno dhammaan fagaarayaashii caalamka ee muddo dheer naga maqnaa. Waxaanan siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay ku salaysan tahay maslaxadda Soomaaliya awalan. Maslaxadda Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya ayaa number kow ah, taasay ku salaysan tahay. Marka runtii waxaan dee hadda ma tilmaami karno, dhowr jeer baa laga hadlay meelaha la gaaray, maxaafisha adduunka, UN Security Council ha ahaato, African Union ha ahaato, meel kasta iyo IGAD iyo kulli dee ururadii aan ka tirsanayn iyo bahda caalamkaba. Hadda magac iyo maamuus ayaa noo yaala. Soomaaliyana inay iyada lala macaamilo, dalkeeda wax laga weydiiyo ayay gaartay hadda. Marka annagu siyaasaddaasaan ilaalinaa, waxaana gadnaa guulaha gudaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsato ayaa dibadda laga gadaa. Kalsooni fiican baana Soomaaliya hadda ay caalamkii ayay ka haysataa. Waatan East African Community ay dib ula midowday oo ula bahowday. Waatan maaragtay caalam alcarabi, caalam alislaami, adduun weynihii kulligeed meel kastoo ay joogtaba in dowladda Soomaaliya ay tahay number culus oo maanta runtii 15-ka dowladeeda adduunka Security Councilka fadhiya inay maanta joogto ayaa sharaf ugu filan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna dee juhdi iyo dadaal dheer ayay arrintaas ku bixisa.
Waayahay wasiir, waxaa jiray hindisaha madaxweynaha ololaha uu kusoo galay oo ahayd Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiis la-ah. Marka laga hadlayo taasi loona fiiriyo maanta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya meesha ay marayso, ma dhawoobay oo ma hirgeliseen, mise waxaa jira dowlado aan Soomaaliya heshiis la ahayn oo ay caddahay colaadooda?
Horta sideedaba Soomaaliya siyaasad tasfiir almashaakil, af carabi lagu yidhaahdo zero conflict, ayay dooratay. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lahaa, taas waay. Laakiin adduunkana sidaasaan kula dhaqannaa. Dowlad hebel ayaa dowlad hebel ka canaanyoonaysa, dowlad hebel ayaa dowlad hebel wax ka dhexeeyaan, sidaas awgeed Soomaaliya dowladdaas ma aadi karto ama xiriir lama yeelan karto. Annaga waxaan ku baysgaraynaynaa oo arrimaheenu ku baysgaraysan yihiin maslaxadda Soomaaliya ka fiirinaynaa. Dan Soomaaliya ma ugu jirtaa xiriirkan, hadduu xumaanayo, haddii la jarayo iyo haddii la hagaajinayo, intaba miiska danta Soomaaliya noo saaran. Laakiin waxaan ognahay in sanawaad dhow ka hor uusan arrintu sidaas aysan ahayn, oo dana dowlado kale iyo dagaalo dowlado kale ka dhexeeya in dowladda Soomaaliya ay qayb ka ahaan jirtay. Dowladdii marka annaga danaheenna sidii la rabay iyadu maaragtay laga heli waayo ama diidda ama doorata dariiq maaragtay mushkilad iyo abuuraya, dee dowladdaas laga aamusi maaye, waa waxbaa la leeyahay, waxbaa la leeyahay. Marka runtii waa annagu siyaasaddaas waa siyaasad arrimaha dibadda ee Soomaaliya, in tasfiir almashaakil, in zero conflict dowladahan kula dhaqano.
Wasiir, markaad eegta marka awoodda iyo tabarta dowladnimada Soomaaliya, adduunyada qaarkeed waxaa jira dowlado mararka qaarkood, sida aad sheegtay, dowladda ku cadaadinaya ama inay raacdo aragtidooda, cidda ayaga ay la dagaashihiina la dagaasho. Ma idin soo mareen inta hadda xafiiska aad joogtay xaalada noocaasa?
Way soo marayaan, daily bay noo soo marayaan. Waa dowladuhu waa ku shukaansanayaan, waa kula maaragtay, waa kula faqayaan, waa wafdiyay kuu soo dirsanayaan, way ku doonanayaan markii dunida aad joogtid. Dee dowlad walba maslaxadeeda ayay ka shaqaynaysaa, laakiin annagu mar walbaba principleskeenu wuxuu yahay wixii mashaakila oo dowlad hebel iyo dowlad hebel ka dhexeeya annagu ma dhexgeli karno, qayb kama noqon karno.
Annaga problem nagu filan uu dhexdeena ka jira. Marka annagu way jirtaa oo dowladuhu way gadanayaan, dowlad walbaaba waxeeday gadaysaa, u ordaysaa, xoog badan ku bixinaysaa. Laakiin annaga mowqifkeenu wuxuu yahay inaan dhahno our own problem baan haysta, dhibka dhib noo gaar ahna haysta, keenaan iska soo xalinaynaa. Kanna waxaan rajaynaynaa inaad dee isfahm iyo maaragtay wadahadal aad ku xalisataan wixii idinka dhexeeya dowlad hiblaayo, annaga laakiin inaan la soo gelin.
Inta badan dowladaha markay saasoo kale wax kugu cadaadinayaan, wasiir, waxaa jira qaar Soomaaliya si uun ugu dhow, qaar dana dalka wax u ah sheegi lahaa ama waddanka wax kusoo kordhi lahaa. Diidmada iyo siyaasadda idinku aad qaadateen ma laga yaabaa inay Soomaaliya fursado ka lumiso?
Bilcaks, naga lumin mayso. Fursado way naga soo lumeen. Waxay nooga soo lumeen fursado dowlado is haysta problemskoodii oo aan qayb ama la kala safanay ama qayb ka noqonay, way waqtigeena naga soo lumiyeen. In lasoo sallaxo cilaaqaadkaas oo lasoo hagaajiyo oo meel fiican la keenana xoog badan baa dowladda Soomaaliya uga baxay. In dowlad walbaaba lasoo istaajiyo, in siyaasaadkii hore markii laba dowlad is haystaanba mid lala safanayay, wixii nooga lumay hadeertaan baan soo kabnay. Runtii xoog badan baana nooga baxay. Marka waxaan aaminsanahay waana naloo garaabaya, dowladuhu way noo garaabayaan. Marka mawaaqiftaadu noocaas oo kale yihiin, waxa weye waa lagu garaabayaa. Waa qof mowqif, dowlad mowqif saxa wadata inaad taha la ogaanayaa. Markii dee cid hadda kugula coloobaysa, hebel baan col lahay, col la noqo, ama saaxiib baan lahay, saaxiib la noqo, cid kugula coloobaysa hadda ma jirto. Dowladahana adduunkana hadda waa iswada wadanaa, waana la ogyahay dowlado badanoo isdiidanaa intaba hadda Soomaaliya inay xiriir fiican la leedahay.
Marka laga soo tago, wasiir, sida aad sheegtay, Soomaaliya waxay ku biirtay inta dowladdan hadda joogtay ay jirtay ururo caalami ah iyo kuwa gobolka ah iyo kuraas naga maqneed oo qaarkood sida golaha ammaanka oo kale iyo wax la helay. Cagsigeed taa marka laga soo tago, bedelkeeda xagga iskaashiga caalamiga ah ma jiraan dowlado aad ku faani kartaan oo la dhihi karo kow, laba, saddex oo aan Soomaaliya hore xiriir ula lahaa jirin oo hadda aad keenteen oo waddanka wax kusoo kordhiya?
Wallaahi horta waddanka wax kusoo kordhintiisa iyo wax kusoo kordhin la-aantiis waa taasi waa arrin gaara. Laakiin Soomaaliya, dowladaha adduunka oo dhan hadda Soomaaliya waxay ka soo codsanayaan in diplomatic relationship, xiriir diblomaasiyadeed, in dowlado ilaa iyo 15 gaaraya ayaan la saxiixanay sanad hadda sanadkii lasoo dhaafay intaan UN Security Councilka aan ku jiray ama intaan aniga xilka joogayba. Kulligood waxay rabaan in la hormariyo dariiqooyin ama habab la isku kaashan karo oo ama siyaasad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama maalgelin dalka lagu sameeyo ha ahaato. Marka xiriirka Soomaaliya waa lasoo dalbanaya, hadda waa lasoo dalbanaya. Haddii maalin maalmaha ka mid ah dal hooseeya ama maaragtay xaalkiisu uu si kale yahay loo yaqaanay, maanta sidii maahane, maanta dana badan baa laga leeyahay meesha bosishinada aan qaadanay iyo mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya ay yeelanayso oo ah inay khayraadkeedii rabto inay maaragtay soo saarato, dal qaniya oo dunida wax weyn kusoo kordhin doona, dalkana dalkeedana wax kusoo kordhin doona, dunidana wax weyn kusoo kordhin doona inaan nahay baa la arkayaa. Marka dowladuhii hadda waa noo soo kala ordayaan, xiriiray nala yeelanayaan. Xiriiradaasna dee hadda isla markiiba ma miro dhalayaane, waxaa la ogaanayaa sanawaadka soo socota ayaa loo sii gogol xaaraya.
Waxaa jira, wasiir, dowlado Soomaaliyana saaxiib la ah, mararka qaarkoodna ku xadgudba madax banaanida Soomaaliya ama midnimadeeda ha noqoto. Tusaale ahaan ha noqoto in mararka qaarkood madallo caalami oo dowlado ay ku kulmayaan qaar ka mid ah maamulada ama isteedyada Soomaalida ha lagu casuumo inay tagaan. Dowladaha noocaasa wax tallaab ah oo ilaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ka qaada ma jiraan?
Horta runtii dee dalkan waa la iska ogyahay oo waa la iska gacmo gacmaysan jiray, dowladdu waa iska gacmo gacmaysan jireen, lagamana hadli jirin. Dowlad goboleed sida dastuurka ku qoran qodobka 54aad ee dastuurkeena kumeel gaarka ah, arrimaha dibadda dowladda federaalka ah iskale, awoodaha dowladda federaalka waaye. Haddii dowlad rabto inay caawiso gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, waa inay dowladda federaalka Soomaaliya usoo martaa. Dowladdii marka ku xadgudubta dastuurkeena iyo qodobadiisa ee garab marta dowladdii federaalka Soomaaliya, Iyadoo og in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cidda awoodda u leh xiriirka dibadda, dowladdaas dee waa lala xisaabtamayaa. Xisaabtanna waa jiraa. Xisaabtanka marka mid muuqda iyo mid qarsoonintaba waa leeyahay. Marka hore waa in wadahadal iyo complain iyo kulli la diraa, laga wada fadhiistaa. Haddii marka ay dhacdo in lagu sii adkaysto waddadaas oo wadahadalkii iyo xal raadintii ay albaabka usoo xirmo, markaas wixii ka dambeeya dee tallaabooyin waxaa la qaadayaa muuqda oo dadka Soomaaliyeedna ay arkayaan. Laakiin annagu marnaba uma dulqaadanayno, waana horena waa u sheegna, haddana waa sheegaynaa, uma dulqaadanayno in dowladda federaalka inta laga tallaabsado dowlad goboleedyo la iska gacmo gacmaysto ama khayraadka dalka Soomaaliya maaragtay la isku dayo in la xado oo dariiq aan sharci ahayn inta lala aado maaragtay looga faa'iidaysto. Taasi hadday dhacdo, go'aano cadcad ayay dowladdu soo saaraysaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii dowlad difaacaysa khayraadkeeda, dowlad difaacaysa danaha dadka Soomaaliya, dowlad aan ogolayn in la kala qayqaybiyo dadkeedii oo qayb qayb loola macaamilo, dowladda ay rabaan oo ay garab taagan yihiin taas weeye. Dowladda hadda aan ka tirsannahay oo xukuumadda Dan Qaran oo hogaaminayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna, runtii waxay ku sifowday inay danta Soomaaliya saaxiibtinimo meel isaga dhigto, danta Soomaaliya ay noqoto waxa koowaad oo wax walba lagu salaynayo. Arrinta midnimada dalka hadda ayaa tusaale usoo qaadan karnayo, Laascanood iyo Asis iyo Khaatuma iyo oo runtii albaabkii goonigoosadka soo xirtay. Marka halkaas waxaa weeye rag badan oo saaxiibo leeyahay, dad badan oo maaragtay laga yaabo siyaabo kala duwan in laysku yaqaano ayaa laysku leynayaa danaha dalka markay noqoto oo aan jixin jix lahayn, oo hadda qaarkood hadda Shabaabka usoo taageerayaan because of mowqifka dowladda Soomaaliya ay gaartay.
Waa geli doonaa taas. Waxaa rabaa ku jirtiyan ku waxaad tiri haddii waddan uu ku xadgudbo madax banaanida Soomaaliya, dowladdu tallaabooyin ay qaadaysaa, ama ha noqdaan kuwa muuqda ama kuwa aan muuqan. Bilo ka hor Imaaraadku waxaa tegey madaxweynaha Somaliland. Bil kadib madaxweynaha Koonfur Galbeeda Kuwait tegay oo heshiis soo galay. Maxaa tallaaba wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya ay qaaday?
Runtii dee waxaasi
Mise dhammaantood waa la socoteen oo waad ogeedeen?
Annaga waxaa weeye, waxaan kuu sheegayaa dowladaha ah sheegtay hadda, dowladda Kuwait dowlad runtii ixtiraam badan Soomaaliya u haysa, dadka Soomaaliya laga jecel yahay, aabbihii maaragtay dalkaas Sheekh Jaabir Al Sabaax uu Soomaaliya si gaar ah saaxiib ula ahaa, beer ku lahaa, wax weynna u xeeriyey, lacag badan oo hadda 1 bilyan ku dhow oo ay uu yaboohay oo uu ka dardaarmayna ay jirto oo dadka Soomaaliyeed waxbarasho iyo howlahaas deyntii hadda u dambeysay oo deymo badan oo lagna ku lahaa, wasiirka maaliyadda waa kii maalin dhawata joogay oo lasoo saxiixay cafinteeda. Dowladdaasi dowladda Soomaaliya si fiican bay runtii u ixtiraamtaa. Dowladda Imaaraadka runtii way jirtaa wax weyn oo Soomaaliya la qabatay oo dagaalkan argixisada la dirirka ama dhinaca diplomatiga, laakiin in Ciro la fariisiyo, madaxweyne lagu magacaabo halkaas, wax dowladda Soomaaliya raalli ay ka tahay maahan. Waana waxaana ka muujinay ixtijaaj ayaan ka muujinay, waxaan ka gudbinay taba warqad baan dirnay, runtii jawaabo fiicanna way ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa de halkaas inay ku ekaato. Dowladda Soomaaliya ayaa ah albaabka sharciga ah ee u furan dowladuhu inay la macaamilaan.
Waayahay, wasiir, dalka Soomaaliya marka maanta loo eego waxa uu ku jiraa dagaal, wuxuu dagaal kula jiraa argaxiso caalamiya oo dabcan khawaarija. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay taageero xagga dibadda ah. Taageerada arrimaha dibadda ee dagaalka khawaarijtu u baahan yahay, idinkaa wasaaradda arrimaha dibadda ah door intee la eg ayaad ku leedihiin?
Runtii door weyn baan ku leenahay. Anagu dee dalka Soomaaliya matelnaa, dalka Soomaaliyana dowladahaas ay wax la qabsadaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino halkan oo kale meesha ku habboon in looga mahad celiyo waayo dowladda Maraykanka oo runtii horeyna Diriirta qayb nagala ahayd Al-Shabaabka iyo argagixisada iyo Daacishtaba. Haddana madaxweynahooda cusub uu si calan ah oo muuqata ugu dhawaaqay inuu dagaalka dowladda Maraykanku ay qeyb ka tahay dagaalka lagula dirirayo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka diriraya, dowladda Soomaaliyana uu garab taagan yahay. Xalay oo u dambeysana ay obereshanadaas qaarkood ka fuliyeen Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal, buuraha bari iyo meelo badan iyo joogto wey, laakiin xalay baa u dambeysay. Waa laga yaabaa kuwa ka dambeeya oo kale inay sii jiraan. Turkiga oo dowlad aan saaxiib walaalo nahay, iyaguna wayna garab taagan yihiin. Ciidan bay soo saarayaan, warshad ciidanka Soomaaliya soo saaraysa oo tababar iyo qalabeyn iyo intoo kale, sidoo kale dee dhinac kastaaba support fiican iyo kaalmo fiican ka haya. Dowlado kale oo iyaguna way jiraan, dowladihii ATMIS ka tirsan ee iyaguna dhiig badan ku bixiyay, Uganda, maaragtay, Jabuuti, dowlada noocaas oo kale ah, Burundi waa jiraan oo ayaguna dee xoog badan, dowladaha ATMIS ka tirsan oo dhan xoog badan ku bixiyey Soomaaliya inay qayb ka noqdaan. Marka waxaasoo dhan dee base waxa u ah wasaaradda arrimaha dibadda u ah, waa albaabka laga soo galo dalka. Marka runtii waa bogaadinaynaa welina dagaal caalamiya, waayo argagixisadu ma ahan inay ku tahay cadow dadka Soomaaliyeed oo keliya, waa argagixiso caalami ah oo ninka argagixisada ahi maanta inuu diyaar u yahay meel allaaliya meesha adduun ka tirsan oo fursad uu ka helo uu arrin argagixiso uga geysto, fal argagixiso uga geysto, Maraykan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, meel kasta ha ahaatee, in wuu ka geysanaya. Marka dagaal aan ku wada jirno annaga waxaa noo dheer inay dhulkeennii tahay meesha lagu dirirayo, laakiin argagixisadan argagixiso caalami waaye, adduunka dhan bayna dhibaato ka geysanaysaa. In marka lagu naafeeyo halkan oo adduunka kale laga celiyo, Westgate bay weerareen, Uganda weerareen, Tanzania isku dayeen, Ethiopia isku dayeen, Jabuuti bay weerareen. Dee waa niman celcelisa oo argagixisa oo horora oo deris iyo dowlad dheer iyo danihii dowladahaasi xitaa ay ku lahaayeen dowladaha deriska iyo Soomaaliyaba kuwa weeraraya waaye. Waa kuwii safaaradihii Maraykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam weeraray waaye. Marka cid ka badbaaday ma jirto dagaalkan. Marka waa dagaal guud oo saf ballaarana, qayb bay nagala yihiin. Marka dowladahaasi waa u mahad celinaynaa. Welina haddee xiriirkaasi hadda waa socdaa. Waa kuwaas ciidankii ATMIS AUSSOM loo bixiyey oo hadda mar dhow operationkoodii aan rajeynayna inuu bilowdo, oo ciidanka dowladda Masar lagu soo daray oo ayaguna qayb weyn ka ciyaari doona dagaalka. Eritrea ka mid a dowladaha na caawiya oo ciidamada tababarkooda qayb ka ciyaaray oon u mahad celinaynaa. Marka guud ahaan yacni meel isolated kuma naalno, adduunkii baan ka mid nahay. Waxa aan la tacaalaynana waa khatar caalamiya. Khatartaas caalamigana dowlad walbaaba dhibaatay ku tahay. Waa midda Kenya ciidankeeda qeybo ka mid ay u joogaan, Etoobiya u joogto, Uganda u joogto. Dee dalalkoodii bay ku weerareen oo ku dhibaateeyeen. Waxaana ka mid ah muwaadiniin dalalkaas ka mid ana Al-Shabaabka ka tirsan yihiin. Etoobiya dadkeeda ka mid ah, Kenyaatiga waaba qolada labaad oo Soomaalida ku xigtaba oo Al-Shabaabka ka tirsanba, waa qolada saddexaadna Itoobiyaan waay. Marka dee waaba nala joogaanba in ay ciidankoodii, maadaama argagixisadii dowladahaas muwaadiniintooda ay qeyb ka yihiin, ciidankooda ayaguna dee qayb inay ka noqdaan dadaalka lagula dirirayo waa runtii waa waajib waaye. Marka yacni meel fiican baan joognaa Soomaaliya hadda.
Madaxweynaha Mareykanka ee dhawaan la doortay, Donald Trump, waxa uu sida hadda aad ka hadlaysay sheegay in dagaalka argagixisada Soomaaliya lagula jiro Mareykanka uu door ka qaadanayo. Hadalka Trump, dagaalka hadda dalka ka socdaa ee dowladda Soomaaliya wado ee lagu soo afjarayo argagixisada, ama Shabaab ha noqdo ama Daacish ha noqdo, kaalin talaag ayuu ka qaadanaya?
Kaalin weyn, kaalin ballaaran oo weyn oo wax loo dhigo aan lahayn. Waana deg deg buu ahaa madaxweynahaas markii uu xilka la wareegay, Donald Trump, oo sidii hadda dowladda Maraykanka de annaga hadda u mahad celinaynay, haddana waa uga mahad celinaynaa. Isla markii la doortayba oo xilka uu la wareegay Januaryba, wuxuu soo fasaxo qeyb ay ka geysteen weeraro diyaaradaha maaragtay dagaalka ee Maraykanku waxay dagaal ka geysteen bariga Soomaaliya oo nimankii Daacish ay isku aruursadeen. Waxaana u dambeysay hadda xalay oo 24 saac aysan kasoo wareegin oo Aadan Yabaal ay maaragtay Weerar lagu ekeeyey argaxiso tiro badan lagu laayay oo kuwii qalqalgeliya amniga deegaankaas. Marka runtii dowladda Maraykanku kaalin weyn bay ku jirtaa, waana bogaadinaynaa kaalintooda. Waxaanan habeen dhexdaasan oo hadda laga joogana waa soo qoray Twitterka madaxweynaha Maraykanku, waa kii soo qoray oo yiri ku fiirsan mayno shacabka Soomaaliya iyo dowladdiisa nimankaas argagixisada, ciidankiisii faray inaysan maaragtay ka soo laaban dagaalkaas. Marka runtii kaalin ka ballaaran tii hore ayaan hadda arkaynaa, waana bogaadinaynaa. Taasna waxay ku timid saaxiibtinimada iyo maaragtay calaaqaadka wanaagsan oo dowladda Maraykanka aan la leenahay.
Waaya wasiir, hadda dagaalka markaad eegto siduu u socdo, waxaa muuqata markasta inuu u baahan yahay taageero xoog leh oo xagga arrimaha dibadda ah. Wasaaradda arrimaha dibaddu maxay tallaabooyin ah oo hadda sidii dagaalkaas si degdega loogu guul gaaro Shabaab hadda waa dabcan naflacaariya laisu raaciyo, maxay wasaaraddu qaadi doontaa tallaabooyin?
Runtii dee wasaaraddu dalka Soomaaliya matashaa, dibadda u matashaa. Safaarado 40 ka badan baan dibadda ku leenahay iyo missionaries. Waxaan ku leenahay jaaliyad Soomaaliyeed oo 4 milyan oo qof ka badan oo wasaaraddu la macaamisho, oo dal adduunka dalalkiisa ka mid ah oysan dadka Soomaaliya joogin ma jiro. Meeshii safaaradda aan ku leenahayna si official ah safaaraddaasa uga shaqeynaysa. Meeshii aanan gaari weynay oo aan safaarad ku yeelan weynana, muwaadiniintii Soomaaliyeed oo sharaf ku leh dalalkaas ayaa jooga. Marka innagu waxaan gudbinaa oo u nahay base in fariimaha iyo waajibaadka laga rabo safaaradaheenna iyo jaaliyadaheenna in wasaaraddu channelka isku xiraysa dibadda iyo dalka inay tahay. Marka safaaradaheenu dhammaan wixii saakay lagu shiray, amarkii soo baxay, dhammaantood isla markaasaa la gaarsiiyaa, waa ku shaqo galaan dalalka ay joogaan oo waaweyn. Ilaa dalalka waa kala xulanay, dalalka danaha aan ka leenahay oo ugu waaweyn oo saameynta weyn leh ayaa safaaradu nooga wada furan yihiin badankoodii, ama Africa ha ahaadaan ama Asia ama Yurub iyo Maraykanba. Dalalkaas si toos ah fariimaheenu dowladahaas u gaaraan, waana midda keentay in dee caawimaad badan aan ka helno dunida. Marka wasaaraddu arrintaasi u taagan tahay, mana laga gaabinayo. Haddii safaaradaheenu waagii hore xitaa aan aada la isugu xirnaan jirin, hadda isku xirnaan weyn ayaa jirta oo safaaradaha iyo dowladda Soomaaliya.
Wasiir, maanta waxaad sheegtay inay jiraan xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka cagajiidaya dagaalka khawaarijta lagula jiro. Arrintaas maxaa faahfaahin oo aad ka bixin kartaa?
Runtii maalmahan dambe sideedaba project buu noqday dagaalka khawaarijtu. Dadka qaar project buu yahay, annagana wuxuu noo yahay serious. Nafteennii iyo naftii ummadda Soomaaliyeed ayaa dhiigoodii baa qubanaya. Siyaasaadka iyo waxaas iyo aragti waa laysaga duwanaan karaa, laakiin kaftan ma geli karo. Wiilasha 25 jirada yacni xooggii dadkeenna iyo gabdhaha safafka hore roobka iyo qoraxda iyo dabaysha iyo duruufta qallafsan ugu nool ee la diriraya Al-Shabaab, ee 3 sano ka hor markii madaxweynaha la doortay bishii May, bishii Juun 2022 halkan ka dhaqaaqay Muqdisho, oo aan ognahay xaalka ay ku sugnayd, in dekedda Muqdisho canshuurta si toosa ganacsatada Al-Shabaab uga qaadanayeen oo xaafiis uga furnaan jiray, in ay ku milmeen hay-adihii dowladda oo dhan, madaxtooyo, nabad sugid, military, police, kulli saraakiil fakatay iyo kuwa la qabto la maxkamadeeyay waadii arkay. Hay-adaha madanigana saas kule ugu jireen. Intelligencega dowladda iyo sirdoonka iyo dowladda xooggii ay bixisay iyo shacabka ku nool Muqdisho in general waxay qasbeen in la nadiifiyo oo dhiigga laga nadiifiyo dadkii gafanayaasha ahaa ee ku dhex noolaa shacabka ee sida calankaa muuqata canshuurta u qaadanaya ama dadka u handadaya. Halkaana laga bilaabay markii Muqdisho la iskala baxay, kuwaas markii la nadiifiyey Muqdisho la iskala baxay. Maantii 300-400 oo kilomitr ayay ciidankeenu ka dirirayaan. Ma ahan kuwa ajnabiga keliya, kuwa Soomaaliya oo maantaba qaarkood hadlayeen ayaan arkaynaa inay inkirayaan, xaqirayaan, si xun u cabirayaan, qiimo uusan ugu fadhin Dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay bixinayso iyo costiga iyo priceka xooggan, qiimaha xooggan uu nagu fadhiyo arrintaas inaysan qiimo ugu fadhin, in si fudud in xariiftan lagu xariiftamayo in dhiiggaas hooyooyin iyo caruur ay u agoontoomayaan, hooyooyin u gablamayaan, wiilasheennii iyo xooggeenii aan halkaa ku bixinayno, in nin siyaasi intuu soo fadhiisto, iska soo istaago, uu yidhaahdo labada control oo Muqdisho baa maaragtay Al-Shabaab joogaan. Si fudud, simply, waa dembi, waa crime, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan qof miyir qabaa uusan aqbali karin, waa wax qof mas-uuliyad raba ama sheeganaya uusan maaragtay dhihi karin, wax noocaas oo kale aysan ka suurtagelin. Runtii arrintaas waxaa jira kuwa Soomaalida waaba naqaanaa sida loola macaamilo, laakiin kuwo kale oo ajnabiya oo loo soo xilsaaray iyagana in Soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda in ay qeyb ka noqdaan ama mas-uuliyaad lagu soo dhiibay, oo uu ka mid yahay ninkan galabta carabaabnay oo la yidhaahdo Master Bam Siviule, oo ah ninka hadda siihayaha ah missionka AU, muxuu ahaa, ATMIS ama AUSSOM, ninka sii haya hadeertaan. Wuxuu caadaystay ayaamahan dambe in uu maaragtay muddo si hoose wax waa lagu sheegay, si hoose wax waa lagu sheegay, laakiin inuu si muuqata sympathizer, qof taageere Al-Shabaab ah inuu noqdo, qof mucaarad dowladdaana inuu ku soo baxo oo inkiro xooggaas iyo xoolahaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya ay bixinayso, qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya, qof maalin kasta warbixino negative ah xafiisyadiisii iyo adduunkiiba la wadaagaya. Ninkaas runtii dee mudda laga aamusnaa, laakiin isaga isqarin waayey. Waa la arkay khudbadiisii hadda u dambeysay UN Security last week, isbuucii hore uu UN Security Council ka jeediyey, siduu sympathizer Al-Shabaab isugu bedelay, siduu u diidan yahay horumarka, siduu u inkirayo horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee macawisleyda. Dee arrintaasi runtii waa arrin aan ka aamusi weynay noqotay inaan public u sheegno, sababtoy tahay waxay u haystaan inaan laga hadli karin, waxay u haystaan inaan ba tallaabo laga qaadi karin. Marka ninkaas runtii dee waan sheegnay mas-uuliyadda uu ku fadhiyo oo ciidankii nabad ilaalinta Africa iyo xasiloonida Soomaaliya inay ka shaqeeyaan ayuu ninkaas hadda madax u yahay. Marka runtii meel xun ayuu noo fadhiistay. Ruux wuxuu noqday horumarka Soomaaliya iyo nabadgelyadeedaba threat ku ah. Maaragtay tallaabooyin muuqataana runtii adigu aan qaadnay.
Wasiir, laakiin ma ku filan tahay keliya inaad fagaaro ka sheegto magaciisa iyo dhibaatada uu geysta? Haddii la ogyahay waxa uu sameynayo, maxaa diidan in tallaab laga qaado, dalka laga eri?
Waa la qaaday, waa la qaaday.
Tallaab waa ka qaadeen.
La iskama hadlin, tallaabaa la qaaday, ha.
Waayahay.
Darkeedaana wixii faahfaahina bixinayna haddii la yidhahdo.
Waayahay wasiir, ma keligiisa mise xubno kaleo beesha caalamka oo iyagana waxaa jira sidaas oo kale ama isaga hadla markii shirar la yimaado ama wax soo qorqora, ayaguna maxaad ka yeelaysaa?
Waa isla mid, isku tallaabo, isku waday marayaan. Runtii waxay dhaawacayaan beesha caalamka, dowladaha waaweyn oo hadda aan tilmaamaynay, dowladda Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, dowladaha European Unionka xoog badan bay ku bixinayaan Soomaaliya. Dowladda Qatar baa ka mid a dowladaha xooga badan ku bixinaysa, Imaaraadka laftooda qeyb bay ka yihiin. Dowladahaas dadaalkaas xooggan ay bixinayaan ayay negative nimankaasi ku yihiin. Waa niman xafiisya fadhiya oo maaragtay magaca Soomaaliya mas-uuliyad ku haya, magaca Soomaaliya ku qaadanaya mushaar xooggan. Arrintaas marka annagu kan hadda tusaalehaan usoo qaadanay, laakiin dhowr weeye. Marka dee waktigooda ayay soo gelaysaa, laakiin kan waxaan rabnay in dadka Soomaaliyeed ogaadaan in shaqadaas aan maaragtay odayaasha mucaaradka ah oo keliya aan lala hadlayne, qof kastoo Soomaaliya arrinteeda dibindaabyo isku daya inuu dibindaabiyeeyo in tallaabo laga qaadayo.
Wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku shaqeysaa wax la yihahdo diblomaasiyad. Dabcan waa laga yaabaa inta hadda ku daawanaysa ama ku dhegeysanaysa dadka Soomaalida ah ee waxa aad ka hadlaysa fahmi karaay inay kooban yihiin, laakiin Soomaali aan naho, dadku intooda badan waxay jecel yihiin markii saas oo kale wax loo sheegay inay arkaan wixii oo la kala jaray.
Ma moodaa marka dadka aaminsan in wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya tallaabooyinka laga qaadayo beesha caalamka, ama safaarada ha noqoto ama wakiilo ha noqoto, inay yihiin kuwo si qabooban loo qaado? Maxaad ku qanci lahayd dadka saas aaminsan?
Sideedaba dadkaas, dadka Soomaaliyeed xaq bay leeyihiin, waana dad wadaniyiina dadka sidaas dhahay oo dalkooda u naxaya. Waa dad u qiiroonaya in isla markiiba meesha u dambeysa in la tago raba, waana isku mowqifaana kuwaas. Aniga kuwaan ku matalo dowladda kuwaas waa. Laakiin tallaabooyinku siday u kala horeeyaan ayaa loo kala qaadaya. Tallaabooyin badan baan qaadnay halkan safaarada dad u joogaan waxaa ka qabanay, kuwa kale oo safaarada jooga way badan yihiin. Tallaabo qabowna ma jirte, waxaa weeye diblomaasiyadda na faraysa mar haddii qofkii aanan rabin oo dalkan dhibaato ku ah uu naga tegay inaan laga daba qaylqayline ama inaan maaragtay lala soo istaagin publiga. Mar haddii dhibkiisii uuna dhaafay, halkaas in lagu ekeeyo. Marka runtii annaga difaac wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u tahay difaaca qarannimada, madax bannaanida Soomaaliya, gaar ahaan dibadda nooga imaanaysa ama kuwii gudaha annagoo aan sharciyadda siinay ee gudaha noo jooga intaba. Waad ogeydeen in safiiro Hargeysa tegay hadda ka hor aan maaragtay shaqooyin laga qabtay oo ay cudurdaar soo gudbiyeen. Marka shaqooyinkaas way soconayaan. Ciddii aan nala jaan qaadayn ama cadow nagu noqota ama meeshii aan ka filaynay meel aan ahayn ka soo baxdana, dee waa tallaabooyin ku habboon baan ka qaadaynaa.
Wasiir, adoo iga raali ah, haddii qofka aad sheegaysa caawa uu Muqdisho joogo, Xalana joogo, la ogyahay diiwaandaabyada uu wada eedan hadda wax muuqata ka qaadinoo dalka laga eriyin, maxaad ku diiday in siyaasadda arrimaha dibadda ay qabowta?
Maya, siyaasadda arrimaha dibadda sideedaba inay qabobaato waayo. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa afuuf, waa tartiib, qariska tuurnimo maaha. Haddana ma ogid hadda ciddaas aan ka hadlayna meeshay ku sugan tahay. Intaasna u dhaafi mayno, waqtigeedana faahfaahinta kala gelayna haddii la yihahdo.
Wasiir, markaad eegto hadalhaynta mararka qaarkood xagga arrimihii xiriirka dibaddan ku jirnaaye, Soomaaliya waxa ay xiriir aada u wanaagsan la leedahay Maraykanka, sidoo kalena waxay xiriir kale oo aada u wanaagsan la leedahay Turkiga. Ma waxaa jira caqabado iyo dano isdiidan oo ku xeeran Soomaaliya inay taa tusaale usoo qaatay isla wadato dowladaha caalamka ee siyaasad ahaan iyagu isdiidan?
Sidaba tii aan ku bilaabayna hadalka waaga, dowladda hadda labada dowladood, laba dowladood saaxiiba aada u dhow, nala shaqeeya, dhinaca humanitarianka nagala shaqeynayay, dhinaca dowlad dhiska nagala shaqeynaya, dhinaca amniga nagala shaqeynaya, dhinaca horumarka dalka nagala shaqeynaya waaye. Laba dowladood oo NATO iskula jirta waaye, oo iyagu saaxiiba oo isbahaysiga weyn oo NATO la yiraahdo adduunka ayay labaduba iskula jiraan, isma diidana. Dowladda Soomaaliyana qolo walbaaba sibay uga faa'iidaysataay oo saaxiib kula tahay. Wax isdiidaya oo maaragtay isjiirayana ayaguna nooma sheegin, annaguna hadda ma aragno. Marka waa siyaasaddii aan sheegayno, saaxiibtinimada in la ballaariyo. Labadooduna hadda si fiican waana isku fiican yihiin, waana dowladada isku fiican oo xiriirkooda iyo ayagu hadda ma kala sheegan labada dowladood adduunka marka la fiiriyo. Annagana hadda nooma labaduba taageerayaasha kuwa ugu badan oo na garab taagan waay.
Waayahay, waxaa jira xagga Maraykanka dhaqaale dowladda Maraykanku ay sii jirtay hay-ado ama ururo ama NGO yo ka howlgala dalal caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto oo la hakiyey. Soomaali ahaan ama dowladda Soomaaliya tallaabada dhaqaale hakinta saameynta le ay ku yeelatay?
Saameyn way samaysay oo runtii dee waxay ahayd maal badan bay bixin jireen dowladda Maraykanka, hay-addii USAID. Lacag badan bay bixin jirtay, Soomaaliya ku bixin jirtay. Sanadkii 2023-dii lacag bilyan iyo ka badan, 1.2 ama 3 billion milyan ayay ku bixisay. Sanadkii lasoo dhaafay lacag aan bilyan dhammayn laakiin bilyan u dhow ayay bixisay. Kulligood mashaariic waaweyn oo xasilinta dalka iyo horumarkiisa iyo humanitariankiisa intaba ku baxaysay. Marka saameyn way yeelanaysaa, way nagu reebeysaa.
Waxaana rajaynaynaa in reconsideration, in dib u tixgelin ay dowladda Maraykanku ay samayn doonto oo tixgelin doonto duruufta gaarka ah ee Soomaaliya ay la tacaalayso oo iyo baahida loo qabo. Dad badan baa maaragtay oo masaakiina, dad danyara ayaa taageero badan la siin jiray. Marka guud ahaan saameyn way leedahay oo weyn bay nagu leedahay. Waxaan rajaynaynaa saameyntaasi inay maaragtay in dib waxyaalaha la muraajacayn doono, dib u eegista lagu tixgelin doono inay ka mid noqdaan.
Idinku ma qaadeen marka talaab aad ku codsanaysaan dib u eegistaas?
Waa la qaaday, dowladda Soomaaliya tallaabooyin badan bay qaaday.
Waayo wasiir, dhowaan waxaad ka mid ahayd wafdi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayay oo tegay SSC Khaatumo. Booqashadii Laascaanood ama SSC Khaatumo maxay uga dhigan tahay midnimada Soomaaliya?
Booqashadaas runtii waa annaga ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda waxaan la tacaalnaa dalka kala goyntiisa, inaan la kala goyn dalka Soomaaliya oo uu mid ahaado, midnimadiisana la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan waxay nagu fadhiday waxaan adduunka kala dirirnaa adduunka. Waad aragtay nimankan walaalaheenahoo oo hadda maaragtay maamulka waqooyi galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala wen yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaada aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid ka mida intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Yacni haddii xuquuqdiisa iyo dal baan ahay uu xataa u doodayo dad kale xuquuqdooda inuu dhaafsiiyo ayay marka meel kastay u galeen. Sanadkii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Taas marka waxaa soo celin kara oo waxaasoo dhan dalka safe uu ku noqon karaa waa in arrintaas albaabkaas inuu soo xirmo. Albaabkaasna wuxuu kusoo xirmi karaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan inay si nabadgelyo ah dalkoodii hooyo oo ay ka mid ahaayeen inay dib ugu soo biiraan. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax bannaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u qoonsatay, uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mida uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii horey u jiray. Halkaas marka in annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhanoo dee aan ka shaqaynayno. Marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo macnaha ay ku fadhiday, marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed oo awalba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay, 32dii sano lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca gooni goosadka ah. Kaas marka waa macnahaas annaga nagu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dee dowladda federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday. 14 wasiir oo wasiirada federaalka ka mid ah ayaa tegey, taliyihii booliska tegey, hay-adihii kala duwanaa ee maaragtay dalka oo NIRA ay ka mid tahay iyo hay-adihii kala duwanaa qaybo ka midana way nala socdeen, SODMA iyo kulli waa nala socdeen. Macnihii waxaa la dhihi karaa xukuumaddii 60% ayaa halkaas tagtay, wasiiradii ugu waaweynaa weliba. Waxay u dhigantaa marka dadkaasi waa markii koowaad oo mas-uuliyiin intaas la eg laga 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda, markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la eg oo dowladda Soomaaliya ka socda Ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda. Marka runtii dee macno weyn bay lahayd. Waxay lahayd in horumarka lafideelaga deegaan nabada, dadkiisii isku tashadeen, diyaar u yihiin maaragtay inay horumarsadaan. Dowladda Soomaaliya markay xaqii lagu lahaa inay mashaariicda horumarineed halkaas geyso, dowladnimadii halkaas geyso, calankii buluugga ahaa halkaasuu ka babanayo, macno weyn ayuu runtii ku fadhiyaa.
Wasiir, haddaad taada ku raaco, dabcan waxaad tiri tallaabta ama tegitaankeeda wuxuu soo xiray albaab weyn oo dabcan ahaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan oo ay gooni goost helaan. In SSC dowladdu ay aqoonsato oo maamul uu noqdo, inaad tagtaan, ma waxay wax ka tari kartaa dadaalada ay ugu jiraan gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan adduunka u wareegayaan?
Absolutely. Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo laisku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban, ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka banaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ictiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaalidu way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kale ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka ah. Dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinnii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhallinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahay oo hadda loo proffergareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalahu waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Baraan la dilay, ninkii nimankii la shaqaynayay oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrena waxay leeyihin waan ka cabaadaynaa oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagabo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beentaa usoo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo. Marka dee waa mashruucaasi almost mashruuc gabagabaa ayuu noqday.
Wasiir, haddaan si shaksi ah laba su-aal oo shaksi aan rabo inaan ku weydiiyo, si shaksi aan kuu weydiiyo, dabcan adoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, markaad waxyaaba qaarkood qorto ama aad ka hadasho.
Ma keeni kartaa in lagu sii kala fogaado? Sababta waxay qabaan dooda ah markaad hadda adugu sidaan oo kale u hadasho ama luqadda social media waxa lagu yirahdo karbaash oo kale aad samayso, waxaa la arkaa dad mararka qaarkood iyagoo adig kuu jawaabaya talax tegaya, ama xataa qaarkood la arkaya inay toos Shabaab u taageerayaan. Ma loo qaadan karaa marka tallaabooyinka dowladdu qaaday inay keenayso dadkaas inay sii fogaadaan?
Bilcaks, dowladda Soomaaliya muddo 30 sano ah arrintaa kamaysa hadlin, 32 sano kama hadlin. Waxay sababtay inaan laga hadlin oo la tixgeliyo. Annagoo Jabuuti tagnay 2023-dii aakhirkeedii December, 29-kii bishii December heshiis saxiixanay, in 1-dii Janawarina ninkii heshiiska aan la saxiixanay inaan February isku soo laabano inuu Addis Ababa inta ka dega yiri MOU-ga aada ogeyd soo saxiixay. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee kale intii wax la xeerin karo runtii way xeeriyeen, wax badan bay u adkaysteen, wax badanoo dhegahoodu aysan jeclayn bay hoos u hogteen. Bal maslaxaddii 13,000, 12 kulan, 13 kulan baa la galay oo 2011-kii oo aniga aan ahaa dadkii koowaad oo furay. Kulankii koowaad sir buu ahaa, iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Kii saddexaad baa London duleedkeeda Sheekh Shariif iyo isugu tageen Silaanyo. Kii u dambeeyena waa jooga 2023 December 29-keedii na waa jooga. Intaas waa xeerin, waa xagga, waa xagga, laakiin markay timid in sovereignty-gii, madax banaanidii dalka Soomaaliya dowlad kale la yidhaahdo waa la siinaya, arrintaasi markaas wixii ka dambeeya wixii la dhowrtaa waa wax aan runtii mustaqbalkeena dambe dhibaato u geysanaya. Iyo arrintii dadkii Laascaanood markii madaafiicda lagu bilaabay oon dowladda Soomaaliya soo jiidasay, war madaafiicda joojiya, war ciidanka ka qaada meesha, war dadkan dad shacaba waay, ka daaya madaafiicda. Dee dowladda Soomaaliya markaas wixii ka dambeeyay iyaduna way aamusi weyd. Marka ninkii xumaan wada na run bay u tahay warkeenu, ninkii been loo sheegayna xaqiiqu u yahay, ninkii awalba ogaa waxaani inaysan dhalanteed ahayna taageeru u yahay oo ku nool deegaanmadaas. Marka marnaba annaga inaan dad kala fogeyno, dad Soomaaliyeed waa walaalo, nooma kala sokeeyaan. Dadka Laascaanood degan iyo dadka Hargeysa jooga waa dad kulligeen waa wada Soomaali. Annagana Soomaali wax ka sokeeya oo aan ba aaminsannahay ma jirtaba. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba Soomaali, ethnic Soomaali waaye. Qabaa'ilkan iyo waxaan lagu kala qaybinaya iyo xuduudaha xunka loo kala sameynaya, waxaasoo dhan wax isticmaar sameeye waaye, ama Meles Zenawi wuxuu noo sameeye waaye, ama isticmaar ka horreeyey wuxuu sameeye waaye. Marka annagu dadka Soomaaliyeed way noo sameyn yihiin, laakiin markay tagto madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya iyo gooni goosad iyo kala goyn markay timaado, kalimaadka ugu adag iyo lahjada ugu adag baan adeegsanayna.
Si shaksiga su-aasha kale ku weydiin waxay tahay, Laascaanood ama reer SSC Khaatumo runtii si gaar ah ay dabcan adigu kuu magacaabayeen, fiqi ahaan tegitaankeeda iyo fariimaha xaggooda kaaga imaanaya shaksiyan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi aniga waxay iga dhignayd sideedaba Laascaano markii 2 sano ka hor qof aan ka aqaanay waa yara. Dadkii federaalka nala joogay iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii un baan ka aqaanay, qof kale oo aan Laascaanood ka aqaanay ma jirin. Ayaguna ima aqoon, aniguna aada uma aqoon. Laakiin waxaan markii dee dhibaatada ku dhacday, voicekii dowladda Soomaaliya wakiilka u ahaa ee codka dowladda Soomaaliya ku hadlayay ayaan ahaa. Wixii ka dambeeyeyna dee qadiyadaas oo aan u arkayay inay dalka kala jarkiisii soo gebagabeynayso, weligeyna aan aaminsanaa dalka Soomaaliya kala jarkiisu dembi qaran inuu yahay, khiyaano qaran inuu yahay. Markaas wixii ka dambeeyey oo dee taageeradii iyo hadaladii aan odhanayay waxay soo jiiteen, runtii dad badan bay soo jiiteen oo igu qadariyey.
Igu tixgeliyey. Hadda markaan tagana dee qof kastoo Soomaaliya oo runtii sidaas sameeya, dad badan oo sameeya, madaxweynaha laga jecel yahay, prime ministerka laga jecel yahay, cid kastoo maaragtay maalinkii loo baahnaa soo istaagtay ayaa laga jecel yahay. Annagu marka wax kaloo gaara oo aan samaynay ma jirto. Wixii waajibka nagu ahaa ayaan samaynay. Dee wixii waajibka nagu ahaana waxay keentay in dadkaasi Soomaaliyeed kelimaddaa saxda ah inay nagu jeclaadaan, kana aragnay faa'iidana keentay. Hadda khasaare ma keenin arrimihii garab istaagii dadkaasi.
Waay wasiir, ugu dambeyntii markaad aad iyo aad u mahadsan, kaagan mahad celin waqtigaaga qaaliga ah. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya tahay, markaad eegto wasaaradda arrimaha dibadda sida ay wax ku wado hirgelinta siyaasadda madaxweynaha ololaha uu kusoo galay ay Soomaaliya heshiis, dunida heshiis la, adduunka oo dhan inaa isku wadataan, suurtagal ma noqonaysaa marka loo eego sida adduunyada danahooda u kala samaysan tahay, waddankeenana uu ku badbaadi karo?
Waa taas horaan uga soo hadalnay, Jeyte, waa mahadsan tahay. Hadda waa ku badbaadnay, 3 sanaan kusoo jirnay, waa kusoo soconnay. Dowladaha qaar isku dayay inay naga daba wareegaan, markii dambe waa isku soo dhacnay. Siyaasaddaasi siyaasad saxa weeye, siyaasad ku qotonta danta Soomaaliya. Danta Soomaaliya ciddii col lahna dowladda Soomaaliya col bay la tahay. Danta Soomaaliya ciddii wadana ama ciddii ogol inay nala wadana ama dhibaato aan ku ahayna saaxiib baa la nahay. Taas waa hadal cad oo aan degdeg lahayn.
Marka siyaasaddaas Soomaaliya maxay ma u horseedi kartaa?
Laakiin siyaasada way u horseedaba, way u horseeda saaxiibtinimada. Maxaa codka ku heshay Africa? 54 dowladood ayaa ku codaysay, 53 markii Africa hadda aan iska sharaxaynay. Adduunka markaan tagnana waa ogeed, 180 dowladood ku dhowaad ayaa codna siisay. Waxay cod nagu siiyeen dee waa col maana la ahayn, cidna col labaadna ahayn, kulligood gacantii noo wada taageen, waa noo wada codeeyeen. Marka waan ku faa'iidnay. Maxaafisha adduunkana markaan tagna waan ka aragnaa in dowladahoo dhami aysan hadda colna la ahayn oo ay dowlad walbaaba ay rabto inaan wada shaqayno, iskaashano oo maaragtay danaha kala duwan, danaha labadaas dal hadba si mutual ah oo ixtiraam leh inaan isku kaashano. Marka runtii siyaasad la mahdiye waaye. Tii maaragtay sanawaad ka hor dhallinyaradeena laga yaabo dee TV-gana joogtay.